وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها المسلمون، marka ugu horreysa nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa mar kasta iyo meel kasta oo la joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Cabsida Ilaahayna waa amarkiisa oo la qaato, wixii unaga reebay inoo diidana markaa dadku ay ka joogaan oo inu ka harro. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey sharci iyo diin kaamila oo dhammaystiran oo waxba aysan ka maqnayn. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Wuxuu Alle inoo caddaynayaa diinteennu inay kaamil tahay, waxna aysan ka maqnayn. Wixii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisii la noolayd ay diin ka dhigteen unbaana maanta diin ah, amaa wixii ka sokeeya maya. Saa darteed ayaa laynay ka reebaya inaynu la nimaano bidac iyo waxyaaba markaa aysan bannayn oo aysan ina farin diinteenna xaniifka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay markuu ka warramayay tilmaamaha ay leeyihiin dadkii ahaa cibaadu araxmaan: waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Dadka cibaaduraxmaankaa tilmaamahooda waxaa ka mid ah laa yashhaduuna zuur, zuurka ma xaadiraan. Mufasiriintu waxay ku fasireen, Qataada iyo kayrkood, zuurka waxaa loo jeedaa ciidaha gaalada, oo ruuxa muslimkaahi ciid gaalo ay leedahay kama qayb qaato oo ma tago. Marka aayaddu waxay ku cadday sidaa marka uu ku fasiray Mujaahid iyo kayrkiiba inaan ruuxa muslimka loo oggolayn ciid gaalo ay leedahay inuu la dabaaldego oo u tahnadeeyeeyo oo faraxa ay farxayaan marka uu la farxo. Sidoo kale xadiis baa jira ku soo arooray, Abu Daawuud uu soo arooriyey fii sunanihi, Anas ibnu Maalik uu warinayo. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu soo galay sala allah alay slam magaalada Madiina markuu soo hijrooday oo uu ka yimi magaalada Maka weeyaan. Waxayna leeyihiin marka ay lahaayeen laba maalmoodoo marka ay cayaaraan oo ay farxaan oo ay ciidaan. Markaasaa rasuulku weydiiyey sala allahu alay wasalam: maa haadaana alyowmaan? Labadan maalmood maxay yihiin? Markaasay waxay ku yidhaahdeen: waxaanu ahayn kuwii ciyaaro oo farxa xilligii jaahiliga aanu ku jirray. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo ka khayr badan, waa ciid aladxaa iyo ciid ulfidr. Xadiiskanna wuxuu inoo caddeeyey ruuxa muslimka inay waajib ku tahay inuu ku kaaftoomo ciidaha iyo dabaaldegga diinta islaamka u jidaysay oo keliya, kagana kaaftoomo ciidaha kaleeto oo markaa gaaladu ay leeyihiin inuu markaa la farxo oo kala qayb qaato. Waxaynu ognahay hadda maanta waxaynu joognaa ra'su sana almiilaadiya, xilligii ugu horreeyey ama maalinkii ugu horreeyey ee taariikhda miilaadiga oo sanadka 2021 ayaa maanta kow ah. Gaaladuna waxaynu ognahay ixtifaalaad iyo dabaaldeg bay u samaynayaan maalinkan isagaa. Marka ruuxa muslimkaahi looma oggola marka inuu kala qayb qaato, hadday tahay ciidan iyo dabaaldegga kan iyo kii ka sii horreeyey aadkay u ciidayeenoo 25-kii bisha aynu soo dhaafnay. Labada midna lama oggola. Maxaa yeelay gaaladu dee waxay leeyihiin manhaj iyo diin u gaara, adiguna muslim baa tahay oo waxaad leedahay manhaj iyo diin kuu gaara. Saa darteed marka inay iskaga khaldamaan oo kii islaamka iyo kii gaalada aad isku dhex darto oo kooduna kan islaamka uusan kaaga socnayn ee wax caadiya uu kuu yahay lama oggola. Ee qofka muslimkaahi waa inuu yahay qof ka soocan oo laga garan karo ruuxa muslimka ah oo uusan markaa la wadaagin ciidaha iyo farxadaha ay leeyihiin. Waxaan leenahay waxyaabahan ama dabaaldegga la samaynayo ra'su sana almilaadiya ama xataa hijriga ku dar, xataa sanadka hijriga maalinta ugu horraysa in la dabaaldego, labadaba waa bidco diinta lagu soo daray. Shayga bidcaana qofka muslimka inuu ka fogaadaa looga baahan yahay, maxaa yeelay waa hayru maqbuul, waa waxaan qofka laga aqbalayn. Xadiiska Caaisha ee fi saxiixayn ku sugnaa inay tiri Caaisha radi allahu tacala canha, nebigu wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka ku soo dara arrinkeenna kan ah, arrinkana nebigu diintuu u jeedaa sal ly slam, diinteenna tan ah qofkii ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa oo laga aqbali mayo. Ibnu Mascuudna radia allahu tacaala canhu.
Sidoo kale ayuu yidhi hadalkiisii caan baxay: "Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum." Ittabicuu, waraaca waxa la idiin jideeyey oo ha la imanina waxaan la jidayn. Saa darteed walaa tabtadicuu, bidca ha la imaanina oo wax aan mashruucan ha keenina, maxaa yeelay qad kafiitum, waa laydinka kaafiyey bidca ina la timaado. Maxaa yeelay diintii waa kaamil. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiina waa laydin dhammaystiray, diintu nuqsaani kuma jirto. Oo macnaha waxa weeyaan sheeyada mashruuca ee waajibaadka iyo sunnayaasha ee la hubo inay mashruuc yihiin oo qofka looga baahanya inuu la yimaado baadan dhammayn karin, oo qof diinta soo koobi karo odhanaya anaa soo koobaya wax kasta oo mashruuca ma dhici karto weeye, ma jirto. Marka saa darteed haddiiba aadan wixii mashruuca ahaa aadan dhammayn karin, wax aan mashruuc ahayn oo bidco ah oo diinta aan ku jirin inaad markaa la timaaddo laguma oggolo, ma bannaana. Marka saa darteed ayaa waxaan leenahay dadka muslimiinta ah ra'su sana ama bilowga sanadka miilaadiga in lagala qayb qaato oo lala wadaago gaalada ee ciidaha iyo waxa ay samaynayaan ma bannaana. Waa ognahay waxyaabaha fasaadka ay samaynayaan oo ikhtilaadka ama zinada ama khamriga waxa ay cabbayaan ee ay samaynayaan oo maxaarima waa la ogyahay, waa la garan karaa. Marka dadka noocaasa inaad marka waxa weeye wixii ay samaynayeen oo foolxumadaha kala qayb qaadato, haddii aad tahay ruux muslima daw kuuma aha, haddii aad samaysana waa jahli. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaan marka iska ilaalino, walaalayaal, la wadaagga aan la wadaagayno ee maaragtay waxyaabaha noocaasa oo iyaga u gaarko diintooda markaa ku gaaraho diinteenna aan ka mid ahayn. Maxaa yeele saynu sheegnay inana diin baanu leenahay, iyaguna diin bay leeyihin u gaara. Manhaj baynu leenahay aynu raacno oo qofka iyo shacair aynu muujinno, iyana markaa shacair bay leeyihiin. Marka saa darteed baa la rabaa inaynu khilaafno dadka gaalada, dhan kasta aynu ku khilaafno. Oo Nebigu sal ly slam dee isagaa leh: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum", xadiiska Ibni Cumar. Qofkii qolo shabaha iyaguu ka mid yahay. Marka haddii aynu u ekaanno say u labisanayaan waa inaanan u labisan, tinta say u jartaan waa inaanaan u jaran, socodka say u socdaan isu jijibiyan waa inaan isu jijibin. Macnaha waxa weeyaan Nebigu sala Allah alay slam waa uu fogeeyey oo macnaha mukhaalafaadkooda in waxa weeyaan la khilaafo. Oo Nebigu sala Allahu alay wasalam markuu leeyahay: "Icfu lixya", garka sii daysta, maxaa yeelay nimankan garka ma sii daystaan, iyagu shaarubtay la baxaan, marka idinku shaarubtii gaabiya. Waa mukhaalafaadkaas Nebigu sala Allah alay wasalam aad buu macna ugu dheeraaday. Waxaa ka mid ah nebigu inuu leeyahay: "Kabaha ku tukada", iyagoo kabaha kuma tukadaane. Marka jid kasta iyo dariiq kasta iyagoo marka ay ka diin dhigtaan, nebigu sala Allah alay slam waa ku celceliyey in markaa nimankan gaalada yuhuud iyo nasaaro jidkooda ruuxa muslimka marka uu raaco. Marka inaan iska ilaalin loo baahan yahay. Nebiguna wuu caddeeyey sal alla alay slam dadka muslimiintahay inay ku dayan doonaan, oo nebigu wuxuu leeyahy sal ly slam: "Latatabicanna sanana man kaana qablakum." Waxaad raacaysaan oo raacaysaan, inuu tawkiid buu nebigu geliyey iyo weliba qasam, tawkiid adag baa ku jira, dadkii idinka horreeyey jidkooda baa maraysaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: hadday taaka taaka aad u raacaysaan, dhudhudhudhun baa u raacaysaan. Bal meeshuu nebigu gaarsiiyey fiiri: xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, aw xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuh. Haddii ay geli lahaayeen oo ay qaadi lahaayeen masalugaleeda godkeeda, waad ka dabageli lahaydeen, idinkoo markaa moodaya inay khayr meesha ka doonteen. God masalugale maxaa yaalla? Ma khayr baa yaalla? Macnaa nebigu si u fogeeyey sayna u raacayno. Markaasay asxaabta weydiiyeen: "Alyahuud wanasaara yaa rasuul Allah, kuwaad u jeedaan ma yuhuud iyo nasaara?" Markaasuu rasuulku yidhi: "Nacam, haa, waa yaa kaleeto, cidda kaleeto aad moodaysaan inay wax yihiin oad ku dayanaysaan yaa weeye?" Marka walaalayaal, nebigu sal ly slam saasuu u diiday inoogana reebay inaynu marnaba aynu raacno, aynu ku dayanno dadka noocaasa ee yuhuud iyo nasaaro calanka marka ay u sidaan oo gaalada. Innaga waxaa lagaa rabaa ruux muslima baa tahay, marka islaamnimada inaad ku faanto oo shacaa'irteeda inaad muujiso amaama almala, macnaha waxay jamaacaadka hortooda inaad diintaada muujiso aadan ka qajilinin shacaa'irta iyo waxyaabahay ku farayso, taasaa sharaf ku ah. Amaa inaad isu ekaysiiso saan lagu odhan kaasi waaba muslimba, gaalada isu ekaysiiso, haddii labiskii tahay qofka muslimka hadduu wiil iyo gabadhi ku yahaba oo gabadhii u libisato sidii gabadhii gaalada ahaydoo tinta ay qaawiso oo sarwaal isku jagsiiso, wiilkuna sidoo kale say u jartaan xagga iyo xagga uu hoolhoolo, surwaal ku dheganoo futada kaga dheganoo hoos u dhacayana uu gashado, waxyaabahaasoo dhan marka waa maxay? Waa waxyaabaha dhaqanka ee gaalada ah oo ruuxa muslimka marka aan loo ogolayn. Diinteenna islaamkuna aad bay ugu fogaatay. Culimmada muslimiintuna markay taxliilinayeen oo ay leeyihiin waxa weeyaan sababta loo diidaya waxa weeyaan qofku hadduu daahirka u sameeyo tashakul iyo marka isu qaabayn Uu qofkii gaalka ahaa qaabkiisa sidii muuqaalkii daahirka ahaa uu isu ekaysiiyo, waxaa ka dhalanaya inuu filbaatina marka uu ka shabaho, oo gaalakani waxa uu jecel yahay uu jeclaado, waxa uu sameeyana uu sameeyo, maadaama xaggii daahirkaba uu ka shabahay, berrina markaa xaggii baatinka iyo caqiidadii iyo wixii markaa uu aaminsanaa inuu la aamino markaa inay ka dhalanayso. Marka maadaama ay sidaa tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisuba waxay inoo diidayaan dadka noocaasa markaan ku dayanno, marka inaan iska ilaalino ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Marka in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا بما اللهم اجعلنا راضين بما قسمت لنا من الرزق والأشياء يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.